Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha ay bulshadu ku kulanto si weyn ugu faafay muuqaalka gabadh yar, taasi oo ay tacaddi kula kacayso haweeney kale oo ay gabadhaa da'da yari shaqaale u ahayd. Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Waddani oo wehelinayo Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa sheegay inay saaka booqasho ku tageen wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, islamarkaana ay kala hadleen xaaladda gabadhaasi yar.
Waxaanu hadda ka nimi wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, aniga iyo abwaanka xaquudirirka Siciid Maxamuud Gahayr, annagoo daba soconnaa oo runtii si humanity ah dhacdadii ilaa xalay ilaa shalay social media taallay ahayd, inantii yarayday ahayd under age-ka ee tacadigu ku dhacay, ee uu kaga dhacay gurigii ay ka ahayd adeegtada ee ay ka shaqaynaysay, ayaanu u tagnay, waanu ka warbixinnay. Waanay mahadsan yihiin runtii wasaaraddu, waaxda carruurta iyo waaxda Labour-ka oo ka garaabay dhacdadaas iyo tacadigaa. Waxaa kaloo iyaguna daneeyo ka ah hawsha ku jiray guddida xuquuqul insaanka qaranka, oonu iyagana ka aragnay xubno oo iyaguna sida ay dadku ay uga dareen celiyeen qabay dareenka. Runtii waxaan u arkaynay gaboodfal weyn oo laga galay arrimaha bini'aadannimada iyo xuquuqda uu lahaa qofka inantaa yaree shaqaale ahayd oo kaga timi loo shaqeeyihii. Waxaanaan runtii rajaynaynaa in ay ka dhalato tallaabo. Guryaheenna hablaha ka shaqeeya xaq bay nagu leeyihiin. Waxaa ka shaqaynayaa waa guryaheennii, waa carruurteennii, waa nadaafadeennii, waa adeegideennii iyo waxa weeye nolosheennii. Waxaanay runtii dhacdadani daba socotaa dhacdooyin kaloo magaalada ka dhacay. Wasaaradda waxaanu kula talinay iyadana inay dhacdooyinkan, maadaamay mas'uul uga tahay qaranka iyo ummaddaba, ay si dhow ula socoto. Qofka dhibaatada ku dhacda ee shaqaalaha ahina inuu helo meeluu markiiba dee kala xidhiidho oo laga waco oo laga ogaado in uu dhacay tacaddi iyo gaboodfal. Meel waloo reer Somalilandna waxaanu sheegnaa qof kasta xaq buu leeyahay. Xaqa uu leeyahayna waa xaq uu dastuurku sheegay oo ay xeerarku sheegeen oo aan sinaba loogu tacadiyi karin qof shaqaale ah oo aan ugu tacadiyi karin qof uu shaqeeya. Waxaanu runtii ka garaabaynaa in dhacdadaasi aanay qiyamka bini'aadanimada iyo qofnimada iyo damiirka iyo dadnimada aan sinaba loo aqbali karin. Ilmo yaroo aan ahayn da'da qaangaadhku marka horeba shaqada loo diray aanu sharcigu uu diidayo inaanu qaangaadh aanu u shaqaynin oo aanu shaqaalo noqon, marka horeba la diidan yahay. Mar labaadka haddana inuu tacadiga noocaasi dhaco waxaan u aragnaa gaboodfal aan sinaba loo aqbali karin qof damiirleh, qof reer Somaliland. Waxaanaan runtii aanu sheegaynaa inantaa yaree calanka Somaliland gacanta ku xidhnayd, calanka Somaliland ee hoos harsanaysa ay hoos taagan tahay, inay cadaaladdeeda ku hesho, xuquuqdeeda ay ku hesho, xaqeeda ay ku hesho, sharafteedana ay ku hesho. Wasaaraddu haddaba tallaabadii way ku jirtaa la qaadayey. Waxa ay hadda noo sheegeen in ay u gudbiyeen ciidanka in dhacdadii laga daba tegey. Ilaa hadda inta aanu ognahay wasaaraddu tallaabo wanaagsan bay qaadaysaa oo aanu aaminsannahay inay ka jawaabi doonto dhacdada aan ku wanaagsanayn qiyamka qofnimada. Dee waana shaqo u taalla oo haddii ay gudan waayaana waajibkaasi ka dhalan waayana dub baanu ka sheegi doonaa, wuxuu noqon doonaa un wax u yaalla reer Somaliland oo dhan, waana xaq iyo xuquuq ayn gebigeena wada difaacanayno oo inoo wada yaalla.
Shalay toole waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta soo galay muuqaal aad iyo aad u naxdin badan oo ah addoon shaqo oo loo geysanayo gabadh yar oo aan qaan gaadhin oo reer Somaliland, looguna geysanayo caasimadda Hargeysa, islamarkaana iyadoo aan waxba la qarsanin ummadda la soo gaadhsiinayo oo la leeyahay ayaa wax iga qaadi kara. Weliba qofka sidaa samaynayaana uu yahay qof loo tirinayo inuu qoys ay isku yihiin ama edo u tahay. Waxa Somaliland ay leedahay sharciyo kala qabta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha oo hadba kii xadgudub wada dee lagu ciqaabo, abaalkiisana la mariyo. Guud ahaan muuqaalkaasi markii uuna soo gaadhay damiir kasta oo nool wuu beddelayey. Waxaanu shalay galab xidhiidhnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu isla garanay inaanu saaka dacwad u soo gudbino ama wixii tilmaan iyo toosin ee ku saabsan hawshaas aanu u gudbino. Waanan u tagnay iyaga iyo xuquuqal insaanka oo ku baraarugsanaa. Marka waxay cashar u noqonaysaa qof kasta oo doonayay inuu addoonsado shaqaalaha ama uu dulmiyo ayay cashar u noqonaysaa. Waxay hiil u tahay qof kasta oo dulmanaa. Waxaananu rajaynaynaa in tallaabo adag oo isha Cali ka lalaada Ay ka soo baxdo, islamarkaana lagu waana qaato. Markaa dacwaddaasi saas ayay u dhacday. Addoonsigaa shaqana way ahayd qofka yaraan qaan gaarin loo geystay. Sidaas ayaananu ku gudbinay oo wasaaraddu ay ku aqbashay wixii taliya tusaale ahaa.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.